Waxaanu ka xunnahay oo aad iyo aad uga xunnahay Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim oo xukuumaddu ay ku xidhay gobolka Togdheer, isaga oo wata arrimihiisii iyo danihii dadkii uu ugaaska u ahaa. Waxaa jirta ugaasku in muddo ah in qadiyaddan ugaasnimada aanu isla qaadanay reer ahaan, qaybana naga dhinaayeen, aanu ku jirnay ololaha caleemasaarka, taasoo aan u ballannay raxmaadku markuu da'o. Tii waxay keensatay inay xilli ku beeganto raxmaadkii dubudhac ku dhacday. Kadib ugaasku Hargeysu ka soo baxay, wuxuu u soo baxay ka qayb qaadashada abaaraha iyo ololaha loogu jiro dadka tabaalaysan ay xoolahoodu baxeen. Burco kolkuu yimi xukuumaddu way qabatay, waa la xidhay, xabsigaa la dhigay, sida tuugta loo qabto loo xidho yaa loo xidhay. Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa, mahad ugu celinaynaa taliyaha saldhiggu wanaagga uu sameeyey iyo sida ula dhaqmay. Kadib gobolkaanu tagnay annagoo aan dhib samayn, waxyaabo badan oo la sameeyo oo marka dadka laga xidho madaxda hogaaminaysa hogaamiye dhaqameedkaa ay ku dhaqmaan maanu samayn. Siday ahayd baanu qabanay gobolka. Waxaanu la kulannay guddoomiyaha, ku-xigeenka, taliyaha qaybta. Run ahaantii dadku waxbay dhaleeceeyaan, dhaleecayntuna ma fiicna. Sideedana dadka madaxda iyo marada ah in manaabirta laga caayo ma wacna. Si wacan oo habsamiyay noola dhaqmeen, si aad iyo aad isfahmay noola dhaqmeen.
Loo geystay Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim, xadhiggaas oo wax allaale wax sababa oo uu leeyahay aanu jirin. Waxyaalaha xadhiggaa gafafka waxaa ka mid ah sharciga Somaliland waxaa ku yaalla dastoorka, qofka waana la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa. Halkaa waxaa ka cad inaanu qofku xorriyaddii laga qaaday aan waxna dooran waxna dooran karin. Waxaa kaloo dastoorka Somaliland ku taala qofka waxaa lagu xidhi karaa warqad maxkamadeed iyo dembi markaa faraha kula jiro. Warqad maxkamadeedna cuduma keenin, dembigu faraha kula jirana may jirin, maqaaxi ayuu iskaga shaahayay oo joogad oo jiray. Markaa wax brosees oo ama maxkamada ama eedayna oo la soo mariyey ma jirto. Waxaa lagu eedeeyey ugaaska, waxaad sheegatay ugaas, ugaas wuu yahay, harana wuu ahaa, iminkana wuu yahay, weligiina wuu noqonayaa inta cimrigiisa ka hadhay. Inankiisaana ka dhaxlaya haddii uu isagu dhinto, oo waa mid dhaxaltooyaa tanu ee ma aha mid weeye. Caleemasaarkiisiina waxaa naga dhinaa broseskii xagga dowladda iyo caleemasaarkii. Caleemasaarkii abaarta dib nooga riday iyo wakhtigan dhacay. Xagga dowladdana dee waa broseskii waanu soo mari lahayn. Xadhiggaa la xidhay, ragga xidhay ee u adeegsaday dowladda, waxaan leenahay dowladda waxaan ku dooranay ummadda inaad u dhex noqoto, inaad cid cid u caburiso dee umaa dooran.
Oo kulul oo beelaysan oo cadha ah baanu u cambaareyna, waanaanu ka xunnahay, marnabana umana dul qaadan karro. Waxaanu ku cambaaraynaynaa xukuumadda iyo cidda ay adeegsanayso iyo cidda ay u adeegayso, labadaba waanu ku cambaaraynaa. Dadku wuu is og yahay, wax qarsooni ma jiro. Marka waxaanu leenahay wixii laga xanaaqayey ee Kulmiye markuu talada qabsaday ee madaxweynaha maanta Axmed Silaayo talada qabtay, wuxuu ku ololeynayey in ururadii cadhaysnaa ee loo diiday ururada sida Gabooso iyo kale, wuxuu ku ballan qaaday heshiis Kulmiye kula galay in uu furi doono hadduu talada qabto ururada. Waxaanay taasu dee caburintii iyo cid koota loo xidhay inaanay jirin bay caddaynaysay. Wuu furay, waanu fuliyey. Wixii dowladaha hoose dalka dee dhibaatadii u geysteenna waa la ogaa, uuse u badheeray, go'aankiisi buu fuliyey. Waxa weeye madaxweyne, dadkii kula soo shaqeeyey wey, dadkii xisbiga kaa dhigay wey, dadkii ururka kaa saaray ee xisbinimada 2002 bishii 12aad doorashadii dhacday dowladaha hoose, kuwii xisbigaaga xisbi ka dhigay urur ka gudbay wey ragga halkan fadhiya maanta. Maantana waxa weeye dee ururadii waaba isbedeleen, tii ugu weyneed ee aynu ishaynay Udub waa la waayeyba. Waxaan leeyahay halkii Udub yaanu geli Kulmiye, adigoo maanta dhexdeeda Kulmiye iyo dowladdaada wixii ka dhacaya xisbigaaga aad ogeyd, oo intii musharaxa isugu timi aad ogeyd, oo aad cid ka dooratay, dee intii kale may cararin, waa waxii ku dhacay xisbigaaga waad ogeyd, ama Waddani ha galeen meel kale ha galeen, Waddani wixii ku dhacayna waad ogta, waa kaa kala jabay. Ucudna maanta waa adiga arkayo, wataa raggii dee musharaxiinta waa laga saarayba. Waxaanu leenahay xukuumaddiinu cid qaadi mayso, qof walibana damac buu leeyahay, mid baarlamaan doonaya, mid madaxweyne doonaya, mid golo degaan doonaya, mid ugaas doonaya, mid suldaan doonaya, mid boqor doonaya, mid waliba wax buu doonaya. Dee aniguba ugaaska waan ka dambeeya, suldaannimo iyo boqornimaan doonaya, aniguba musharax baabanahay, anigu aniga iga fadhiya hadlaya imika.
Waxaan cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay ugaaska Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahin, ugaaskaasoo xidhan muddo ku dhow usbuuc, ugaaskaasoo lagu haysto sharci darro aan meelna loo soo marin. Ugaaska waxaa doortay oo ugaas u yahay beeshii uu ka dhashay ayuu ugaas u yahay. Hadduu jiro broses ka dhimani, wuu dhammaysanayaa, beesha ayaa u dhammaynaysaa, waa la marayaa, inta u hadhay waa la dhammaynayaa. Dowladduna may ahayn in ay xidho oo sharci darro ku xidha. Waxay ahayd haddii wax ka dhiman yihiin inay tilmaanto ayay ahayd oo tidhaahdo waxaasaa kaa dhiman, uga soo dhammayso, laakiin may ahayn inay RRU soo dirto, may ahayn.
Ka cambaaraynaynaa xadhigga ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Ibraahim. Halkan wuxuu ku xidhnaa 3 casho, xorriyaddiisii in loo soo celiyaabaan 5 cashuu ku xidhnaa halkaa 5 cashuu ku xidhnaa. Maantana Hargeysa loo qaaday. Intaa hore halkan kale waxaa kaloo halkan isoo faray caaqil kaloo halkan maqan oo beesha iyadan ka maqan. Wuxuu igu yidhi afkaygayagii ku hadal, kiisii labaadna anaa ku hadlaaya. Halkan waxaa ka yar muuqatay sida ugaaska lagu xidhay. Dee malaha dadkan halkan ugaaska xidhay waxay leeyihin ma geydaane. Ragga hore la yidhi waxaa ma geydaan waa kuwa ku fadhiya. Ugaaska waanu ku fadhiisanaynaa, ugaas annagu noo yahay, annagaa caleema saarayna, harow caleema saaray, imankana caleema saarayna, barseerka ka dhimanna waanu soo maraynaa. Waxaanu halkan ka cambaaraynaa xadhiggaa. Waxaanu jecel lahay in la sii daayo, turxaanlaan lagu sii daayo sida ugu dhaqsaha badan leh.
Layahaa Oday Nuur Jaamac Faarax, howlo fara badan oo maamulaana waa ka soo qabtay dalka iyo dalkaba, hadday dowladahan dowladdan iminka taagan tahay iyo hadday kuwii hore tahay dhammaan. Marka waxaa halkan isweydiin leh ugaaska la xidhay. Marka u horeysa, bal horta dowladda qabsata ee xidhay yuu eedaysana u yahay? Ilaa cidda lasoo xidhaa eedaysanaa la doonaya inay yeelato. Yaa waxaan leeyahay dhibane, dhibane yuu yahay? Marka qof maxkamad la keenayo waa in dhibane joogaa, oo ama uu noqdaa dhibane qaran oo dowladda iyo qaranka iyo dalka wuxu dhimay, ama waa inuu noqdo shaksi wax loo geystay. Marka su-aasha furan waxa weeye, yaa u ah marka hore dhibane? Yaa u ah xadhigga suldaanka? Yaa dhibano ah? Waxaan leeyahay dhibane ma jiro, loomana hayo.
Marka Ilaahay iyo asbaabta isukaaya keentay waxay tahay ugaaskaa gefkaa qaawan ee loo geystay, nimaan qaran iyo qof iyo cidnaba waxyeelin oo xornimadiisii lagu tuntay. Waa ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Waxaa ii raacay kuwa sida tan u shaqeeyey ee reerka iyo xukuumadda dhexdooda marmaray. Wuxuuhi geelu ragaadka ma isku eryayaa mise waa iska goynayaa? Hal baa ragaad qaadata, aqoon dee iska goyn mayso ee waxayste xanuun markay xanuunsato dhulkay ku garaacdaa, wuu ku sii fogaadaa. Sida tan ay wuxuu shaqeeyeen cidda hawsha tan sababtay dowladda iyo haddee beedankeeda reerka u dhexda ahayd, kama ay fikirin mayaa ma reerka ma burburinaysaan mise waa dhisaysaan.